Dowladda Soomaaliya ayaa soo dhaweysay go-aanka ay qaateen wadamada reer Yurub ee ku aadan aqoonsiga iyo madax banaanida shacabka reer Falastiin iyo dowladooda. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo ku sugan xarunta golaha Qaramada Midoobay kulankooda ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya mowqifkeedu islamarkaa uu adag yahay, islamarkaana dowladda Soomaaliya ay mar horeba aqoonsatay dowlad Falastiin ay leedahay, weliba islamarkaana ay taageertay madax banaanida shacabka reer Falastiin. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo ku sugan magaalada New York kana qeybgelaya kulanka golaha guud ee Qaramada Midoobay ayaa boogaaday aqoonsiga dalalka UK, Australia iyo sidoo kale Canada madax banaanida ay weliba dowladnimada shacabka reer Falastiin ay leeyihiin. Madaxweynaha dalkaasi Faransiiska Emmanuel Macron khudbaddii uu ka jeedinayay golaha loo dhan yahay Qaramada ayuu si toosa isaguna u sheegay in Faransiisku uu aqoonsaday madax banaanida weliba dowladda shacabka reer Falastiin ay leeyihiin. Saacadaha soo socda ayaa lagu wadaa in ka badan 11 wadan oo reer Yurub ah iyo weliba kuwo Latin America ay si dhaba u aqoonsadaan madax banaanida iyo sidoo kale jiritaanka shacabka reer Falastiin. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa yidhi: dowladda Soomaaliya iyo shacabka Soomaaliyeed mar weliba waxay garab taagan yihiin walaalood reer Falastiin, waxayna si dhaba u aqoonsan yihiin madax banaanida ee dowladda leedahay dowladda dadka Falastiiniyiinta. Waxaanu mar walbaan bogaadinaynaa islamarkaana aan taageero buuxdaan u haynaa shacabka walaalaheena reer Falastiin. Mar walibana waxaan ka soo horjeednaa qadiyadda ah in la boobo dhulkooda, waxaana taageeraynaa inay helaan dowlad madax bannaan. Waxaana sidoo kale uu sheegay in dowladda Soomaaliya ay shacabkuba ay kasoo horjeedaan in Gaza ay si dhaba lagu qaato, islamarkaana waxa uu sheegay inay kasoo horjeedaan gardarada qaawan ee shacabka reer Falastiin ay ku hayaan dadka Yuhuudda ah ee xoogga ku haysta nololka la haysta reer Falastiin. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidoo kale sheegay inuu bogaadinayo in wadamada dhammaanba ay haatan taageeray maamulka weliba dowlad Falastiin ay yeelatay madax banaanida shacabka reer Falastiin ay safaaradoodu haatan ay ku lahaayeen shacabka reer Falastiin dalalka dibadda, gaar ahaan wadamada aqoonsada ay ka mid yihiin Norway, Poland, Norway and Irade, Ireland, Ingiriiska, Faransiiska iyo sidoo kale dowladda dalkaasi Canada, isla markaana safaaradihii ay ku lahayd dowladda dalka Falastiin haatan laga taagay calankooda. Waxaana ra-iisul wasaaraha dalkaasi UK uu sheegay in muddo in ka badan 80 sano shacabka reer Falastiin ay ahayn kuwa dulman, xilligaana loo qaadan karay dulmiga inay kusii jiraan. Waxaana uu sheegay dowladdiisu in haatan laga bilaabo ee xuquuqda ee shacabka reer.